Isuduwihii hore ee wasaaradda biyaha ee degmada Sallaxley, Maxamed Ibraahim Jaamac, ayaa iska casilay xilkaasi, waxaanu ku eedeeyey wasaaradda biyaha Somaliland inaanay danaynaynin degmada Sallaxley. Waana kan isagoo sharaxaya sababta uu iskaga casilay xilkaasi.
Wasaaradda laga magacaabay waxay ahayd 2020-kii. Laga bilaabo 2020-kii ilaa imika waxaan ku shaqaynayey tabaruc baan ku shaqaynayay, anigoo xaq u leh inaan mushaar helo, anigoo xaq u leh inaan helo habeen dhax, anigoo inaan helo petty cash iyo habeen dhax. Intaa midna wasaaradda kamaan helin. Waxaa intaa i dheeraa, degmada Salaxley waxay ka kooban tahay dhowr iyo 30 tuule. Dhowr iyo 30-kaa tuule anigay mas-uuliyad iga saarneed wasaaradda biyaha. Marka riboodka la gudbinayo, waxaa ila soo gudboonaaday duruufo aad u adag. Duruufaha waxaa ka mid ahaa inaanan gaadiid haysan, xafiis haysan, stationery haysan, allahuma salli calaa Maxamed, wax isgaadhsiin aan laga caawin jirin. Muddadaa waxaan ku shaqaynayuun si tabarucaad ah. Muddadaas waxa weeyaan sanad iyo 8 bilood. Haddii laga tegi waayo, qolada maamulka ee dowladda hoose degmada Salaxley ayaa de markay yaabto baabuurkooda marmarasiin jirtay. Anigoo mas-uul ah waxaan meeshaa kala kulmay sometimes markaan warbixin aan deegaanada ka soo qaadayo amba xog waraysi dhanka biyaha ah inaan raaco baabuurta jaadka. Waxa dhacday markaan baahiyaha deegaanka aan geeyo wax jawaab ah inaan wasaaradda aanay ka soo bixin. Tusaale haddaan ku soo qaato, anaga iyo golahayaga iyo maamulkayaga iyo madaxda xukuumadda nagu jirta qayb ka mid ah, waxaan in muddo ah aan ku noqnoqonaynay wasaaradda biyaha. Wuxuumaan kala hadlaynay laba riig oo waktigii Cabdilaahi Maxamed Daahir xanaanada xoolaha joogay laga sameeyey banka oo wax yar u fadhiya sidii loo kicin lahaa. Marka taasi noo suuro geli weyday, waxa dhacday inaan mooraal jabo. Go-aanna waxaan ku qaatay inaan halkaa shaqada faraha aan kaga qaado, maadaama xuquuqdaydii iyo tii deegaanka labada midna ka soo bixi waayey. Salaxleyna aanay ahayn dee meel ka baxsan Somaliland, xaqna ay u leedahay in gobolladii degmooyinka kale, hadday mushahar tahay, hadday tahay mashaariic, intaba ay hesho. Markay taasi ka soo bixi weyday, waxaan go'aansaday inaan faraha ka qaado oon dadkayga la duruuf ahaano.
Xamse Geelle, telefishinka Saab, Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.